Subax wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa arrinta la xiriirta abaabulkii ugu xoogganaa ayaa ka socda dugsiga tababarka Qorilow la yidhaahdo uu ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxaa maalmihii lasoo dhaafay isaga dabalaabanayay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Turkiga. Waxaa ugu dambeeyey oo halkaasi gaaray waxa uu ahaa taliyaha qeybta dugsiga Turkisom ee Muqdisho u qaabilsan dowladda Turkiga, ninkii la yidhaahdo Sibahatan Kalkan, kaasi oo booqday dugsiga tababarka ee Qorilow ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo uu ka socdo isku duwidda dhanka ciidanka iyo abaabulka xooggan ee ka dhanka ah dagaalka kooxda Al-Shabaab. Haddaba sidee wax u socdaan? Waxaan rabnaa muuqaalkeena inaan kugu soo gudbino iyo muhiimadda ugu weyn oo howlgalkan socda ah iyo arrimaha la xidhiidha in ciidanka Turkigu ay si toos ah kaga qayb qaadan doonaan dagaalka. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, soona dhowow. Gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dugsiga tababarka Qorilow la yidhaahdo, intiina la socoto way la socotaa, laakiin intiina kale xog ahaan waxaan idinla wadaagaynaa in uu yahay goob istiraatiiji ah oo muhiim ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababaro. Sidoo kalena waa xudun muhiim ah oo dagaalka qorshaha hadda socda ee ku aadan dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab sida weyn uu halkaasi kaga socdo. Waxaa ku sugan qaybo badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Halkaasi waxaa maalmihii lasoo dhaafay isaga dabalaabanayay mas-uuliyiin dowladeed oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan iyo saraakiil ciidan oo dowladda Turkiga ka mid a. Taasi waxay ku muujinaysaa muhiimadda oo Qorilow u leeyahay abaabulka howlgalka socda. Qofka ugu dambeeyey waxa uu ahaa siibaha dugsiga tababarka Turkisom ee Muqdisho ee u qaabilsan dowladda Turkiga. Sargaalkan waxa uu inta badan qabtaa amba hooshiisu ay tahay kormeeridda howlaha tababarka iyo sidoo kale iskaashiga military ee labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya. Wuxuu sidoo kale ka qayb qaataa isku dubaridka iskaashiga difaaca ee u dhexeeya wasaaradaha gaashaandhigga ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Sidaa daraaddeed, maadaama kormeer uu yahay howlihiisu iyo sidoo kale isku dubarid, Qorilow wuxuu u gaaray waxay tahay in ciidanka Turkigu ay tababaraan halkaasi jooga iyo weliba ciidankooda ee halkaasi ku sugan in loo sheego inay gabagaba marayso, u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Inta ugu badan hadda, maadaama aad la socotaan in Turkigu uu yahay dalka ugu weyn iskaashi ahaan, amba difaac ha noqoto amba mashaariic ha noqoto oo kala duwan, waa dalka ugu horeeya ee Soomaaliya xiriirka ugu wanaagsan leh. Sidaa daraaddeed dagaalkana marka waxaa si weyn loo filayaa in gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaanada gobolka Galgaduud oo guud ahaan Galmudug ah in diiradda la saaro. Waxaana ka marnayn Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Waa goobaha ugu waaweyn ee hadda la filayo in howlgalka wadajirka ah halkaasi uu ka dhaco. Laakiin muhiimadaha ugu waaweyn gobolka Shabeellada Dhexe, sababta diiradda loo saarayo waa in laga dhisayo saldhigyo dhowr ah, amba ha noqdo saldhig tababar ha noqdo oo dhanka ciidanka ah, ha noqdo mid gantaalada ah iyo dayax-gacmeedka. Sidoo kale deegaanada Galmudugna, sidaad ka warqabtaan, waxaa ka socda howlihii shidaal qodista, marka muhiimad gaar ah ayuu leeyahay. Ciidanka Turkiguna way ka qayb qaadan doonaan howlgalka soo socda ee dhici doona amba fooda nagu soo haya, ha noqoto weerarka dhanka cirka ah amba ha noqoto in gawaaridooda gaashaaman ay ka qayb qaataan dagaalka iyo ciidankooda oon xogta ku helayno inay dagaal qayb ka noqon doonaan. Sidaa daraaddeed waxaa socda marka in ciidanka la dhex galo, lala hadlo, baraarujintooda iyo dhiirigelintoodu ayay si weyn xoogga u saarayaan wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya, taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba saraakiishii militariga ah ee dowladda Turkiga ee jooga Soomaaliya. Waxyaabihii dheeraada ka soo kordha muuqaaladii xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa abaabulka xoogga leh ee ka socda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowladdu ay ku sugan tahay oo laga abaabulayo in bilooyinka soo socda dagaal wadajir ah la qaado.
Kadibna lagu guuleystay in gacanta lagu dhigo deegaano badan oo hadda ka maqan gacanta dowladda.